Saaka maxkamaddu waa iga ogolaatay codsigii, waxayna soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad. Wabilaahi towfiiq.
Waar fogeeye, waar beeldeer gaadhsiiya, waar daqada uga tuura, waar Aranjaan iyo wasadii xaaraantaheed gaadhsiiya, gaadhsiiya. Waxaa la yidhi laq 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 waxaa ku xigta baa la yidhi liqi waa, liqi waa, liqi waa, liqi waa baa ku xigta baa la yidhi. Waxaan taageerayaa oo ta'kiidinaya in wasladihii xaaraanta ahaa ee Aaranjaan, Aaran Shaydaan, manaasaqadii ummadda reer Puntland meel la aanu dhaafin, meel la aanu dhaafin, waxba aan ka xishoon, waxba aan reebin, waxba aan ka yaxyaxoon, in sharcigu maanta u yeedhay, in waaran loo jaray sooqaqabasho ah, awood lagu fulinayo, by force lagu fulinayo. Waa taageeraya. Shacabka Puntlandow, waa inaan wada taageertaan dowladnimada Puntland, waa inaan la shaqaysaan. Wixii ka hor yimaada waa in lagu dhugtamaa. Waxaan leeyahay waa go'aan soo daahay, waa xeeraalyo soo daahay, waa maxkamado soo daahay, waa fulin soo daahday, laakiin maanta maalin kaga habboon tahay oo kale aanay jirin ay tahay in la taageero, la fuliyo. Waa taageeraya. Lama sii eegan karo munaasaqada iyo wasadda xaaraanta, lama sii eegan karo. Arrintaasi waxay ka dambaysay markii ay rabitaanka shacabka tiraba saddex jeer ay isbaaro u dhigteen, karindhiig ay u dhigteen isbaaro jaamicadda SBU, dadka reer Nugaaleed ama caasimadda Puntland iska duwangelaya isbaaro u dhigteen, xabad la dhaceen, dad ku laayeen. Maantana sanduuqyadii oo gobollada u kala baxayo caasimaddu qaybinayso, dadka masiirkooda sanduuqyada ku codayn lahaayeen ay kay rabaan, xildhibaankay rabaan iyo maayirkay rabaan ay kula soo baxayaan iyo xisbigay rabaan kula soo baxayaan, ay isbaaro u dhigteen ayaa keentay in xukunka degdega ahi uu shaqeeyo, amarkan uu soo baxo, maxkamaddu ay waxweeye qorto, xeeraalyuu soo eedayo guud ee Puntland Master Taaraan, maxkamadduna deg deg u ansixiso, warqadda u jarto, booliiska iyo militarigana lagu amray nabsugidda inay soo qabtaan cawaasiifta dhiig miiratada aan waxba xeerineen. Arrintaas kale waxaa ka dambeeyey inay soo degdegto qaanuunka dowladnimada Puntland inuu shaqeey. Waxaa ka dambeeyey beesha ay ku abtirsadaan Ciise Maxamuud qiimaha iyo sharafta badan oo dareentay in meel dareen daadays ay u sii wadaan Aaranjaan, Faroole, carruurtiisa, Abgaalow, Shiddo Shiddo, kan kale ee lagu soo daray isna liiska ku jira lasoo qabanayo, iyo manaasaqo oo dhan de kansarkaas oo dhan, wasadaas oo dhan. Wasadu way tiro badan tahay, family family, wasad xaaraana inay arkeen inay meel daran usii wadaan. Xalay waatay ku shireen caasimadda, waa ti saxaafadda oo dhan loo ballamiyey. Waa iliidkii iyo wax ku oolkii, ama siyaasi ha noqdo, ama rugcaddaa ha noqdo, ama aasaasaa Puntland ha noqdo, ama jananadii waxa weeye wax ku oolka ha noqdeen, dhammaan waxay ka midoobeen in nimankaa lagu dhugtamo, ummadda laga qabto, ummadda iyo Geeska Afrika inay halis ku yihiin in laga qabtay soo saareen. Waxaan leeyahay maydaan qaldamin Ciise Maxamuudow, waar yaadheen Ciise Maxamuud, ilaa rag baa u nool, ilaa dad baa u nool, ilaa wax ku ool baa u nool, iyo wax gartayaal baa u nool. War Ciise Maxamuud waxaan moodaya inay daro yihiin, riyooley aan isdhaamin baan moodi jiray, lakiin hore waxaan ku idhi roy raggaa dib ha loogu noqdo, wax laga hubiyo. Waxaasaan tegay. Jenaraal Siciid Dheere, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamuud Sheekh Xaamud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha gobolka Nugaal, aad baad u mahadsan tahay. Maayirka degmada ama caasimadda Puntland, aad baad u mahadsan tahay. Wasiir hore Qarjab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Axmed Siciid Awnur, aad baad iyo aad baad u mahadsan tahay. Yaa kalan ilaawayaa? Dhammaantiin iliidkii iyo wax ku oolkii beesha Ciise Maxamuud xalay farta ku wada fiiqdo tiri nimankaa waa in lagu dhugtamaa, ummadda waa in laga qabtaa, hubka qaata. Xalay waatuu yidhi Siciid Dheere, Siciid Dheere hubka ha la qaato. Intii hartiga kala qaadan lahaayeen hubka waa inay marka u horeysa qaataan shacabka magaalada Garowe ama Nugaal, waa inay qaataan, waa inay nimankan iska qabtaan. Adduunka wax meel kasta waa soo mareen. Maanta Ciise Maxamuud bay rabeen inay soo afjaraan caasimadda Puntland, in lagu kala guuro, lagu kala qaxo, in lagu baaboo. Waxaa hayada joogaa ka cara, waxaa daara ay dumeen, dayacan habawo iyo Da 30 habow iyo waxa weeye sidaa waxa weeye laisugu huginaya, laisu huwinaya inay Garow dambaska ka dhigto, dabeedna lagu kala cararo ayay la rabaa. Ha laga hortagaa la yidhi, ha laga hortagaa la yidhi. Go-aankaasaa soo baxay. Waryaa shacabka Puntlandow, nimankii laga naaxi waayey ee ummadda ka naaxay ee waxa weeyaan meel aan waxa weeye war haba baarteen oo hantidooda waxa weeyaan xoog ha ku qaateen. War hadday xitaa nafta iyo dadkii maatida ay nabadgelin lahay, waxbay ahaan lahay. Meel allaale meel ay nabadgelay ma jirto. Boosaasay dumiyeen, maydkooda soo wareen, sharcidejintii baarlamaankii weerareen. Maantana intay furintii Harti soo banneeyeen ayay si ay caasimadda Puntland u dumiyaan oo rabitaanka shacabka qof iyo codka loo dareeray ay inay ka hor yimaadaan iyo furmihii usoo banneeyeen. Waxaan leeyahay dowladnimada Puntlandey shaqay. Riwaayad looma baahna, been looma baahna, warqad feega oo soo baxdo maxkamad ka soo baxdo shaqayn waado looma baahna. Xeer ilaaliye saxaafadda ka hadloo yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel haween la soo qabtaa, waarankiina waa kaa la furin waayo looma baahna. Ummadda Puntland waxay idinka rabtaa oo idinku taageeraysaa oo kalsoonida idinku soo noqonaysaa inaad cawaasiifta iyo wasadaha xaaraanta aad soo qabataanay. Qodobkaasina waa qodobka. Waxaan isdul taagayaa ninkan iga dambeeya, gaashaanla sare Qalyaraa la yidhaahdaa. Waa nin wuxuu ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud. Laascaanood iyo Gooja Cadduu ka dagaalamaya. Waa hiil walaal dhab ah. Ciise Maxamuud meeshii waa joogaan, waana dagaalka waxa weye dadka yaan la mara habaabin, yaan manaasaqada Ciise Maxamuud loo qaban, wasadaha xaaraanta iyo Ciise Maxamuud loo qaban. Annagu cadaalad baan ka hadalnaa. Kaan doonayno ee ummadda laga qabtana waa sheegna, kii ummadda wanaagsanna waa sheegna. Waxaan ninkaas ninka ugu wanaagsan ma aqaani, laakiin reer Sool baa ii warramay. Ninkaa waxaa la yidhaha Qalyare. Waa waxaan ku idhi waa nin ay daacad iyo dhab ka tahay oo xalaal ka tahay hiil walaalnimadu. Awil wuu dagaalamayay Qanyare, dagaaladii dhammaan la galay ee Laascaanood balaayada lagaga saaray dhammaan wuu ka qayb galay, laakiin magac Ciise Maxamuud yaa huwanaa? Jaajuuskii ummadda Ilaahay ka soo qabtay, ummadda Ilaahay ka soo qabtay, reer Sool Ilaahay ka soo qabtay, reer SC Ilaahay ka soo qabtay Jimcaale, reer Garowana Ilaahay ka qabtay ee Jimcaale ayaa magaca qaadan jiray. Ciise Maxamuud waa ka carareen, furintii bay banneeyeen, ma dagaalamin ayaa dheeli dagaal kastoo la qaadan la odhan jiray. Shalay markii uu waddadii soo banneeyey Qalinyara wuxuu qabsaday baraha bulshaduu qabsaday, miidiyuhu qabsaday, waxa weeye indhaha dadka ayuu qabsaday, malaayiin iyo malaayiin ayuu qabsaday. Ninkaas inuu shaqo fiican buu qabtay. Awel kaasaa magaca Ciise Maxamuud ku ciyaaraya, Jimcaale iyo manaasaqada iyo boogaha iyo wasadaha xaaraantaa isku daaban, family wasad xaaraana ayaa reer Ciise Maxamuud wax wey magacooda isticmaal. Maanta magaca Ciise Maxamuud isagoo shalfa uu ka dagaalamaya, Gooja Cadda ka dagaalamaya iyo Ari Cadda iyo Yogoori iyo Tuula Samakaab iyo waxa weeye Xergega iyo Maraaga iyo Gooja Cadde ayuu ka dagaalamaya. Ciise Maxamuudow, waxaad mooddaa meel khayrla in laydin wado, waxaad mooddaa inaad dib u soo noqonaysa. Awal waad baaba'deen, baag buugga madow baa laydinku qoray. Ka dhabaya, kala shaqeeya dowladda. Waarankaa soo baxay, Jimcaalaa la soo qabanaya, Cabdiyara la soo qabanaya, Shida Shidaa la soo qabanaya, waxa weeye muxuu Abgaalo la soo qabanaya, in Cabdiraxmaan Farala la soo qabanaya, ka timaa weyne waxa weeyaan u shaqaynaya, waxa weeyaan shirkii saddex geesoodka u shaqaynaya ee xalay airportka xidhay. Airportkii baa laydinka xidhay. Ciise Maxamuudow, deked ma idaan lahayn, waxa weye marse ma idaan lahayn, meel kalluumaysi ma idaan lahayn, sayled ma idaan lahayn, wax kale ma idaan lahayn. Airportkaa Garow waa lahayd, naaskaasaa Harti ku lahayd, kiina idinkaa iska xidhay. Aaranjaan baa xidhay. Diyaaradii waxay ka degayaan Boosaaso International Bandarqaasim Airport iyo Cabdulaahi Yuusuf Gaalkacayay ka degayaan. Dhibaatada idiin soo jiideen caasimadii Puntland, Ciise Maxamuudow, Aaranjaan bal meel qu yar baan idinka tusayaaye. Isii qura aa lahaydeen oo airportka magaalada Garow ahaa way xidheen. Furintii Harti way idinku soo banneeyeen. Waryaadhaheen, waryaadhahe, maxaa idiin hadhay? War maxaad eeganaysaa? Sicide xalay wuxuu hubka qaatay Ciise Maxamuud oo la dagaalama buu yiri reer Faroole iyo waxa weeyaan Faroole iyo carruurtiisa iyo Abgaalow iyo Mashido Shido iyo hebelkii muxuu ahaa Xaamud, Xaamudkii iyo cadaaladda joogi jiray iyo Cabdiyare, Cabdiyare iyo manaasaqo, manaasaqadii kale, dhammaan family wasad xaaraan la dagaalama buu yiri. Waryaadhe, maxaa idiin hadhay? Airportkiina hadda waa xidhan yahay. Ishii qureed Garowe lehe waa xidhan yahay.
Caasimaduna waxa weeye waa xidhmaysaa haddaydan waxa weeye nimankaa soo qaqaban, guryaha sheegin. Hadda waxaa lagu yidhi durba indhasharar bay wada gashadeen, sidii argagixisadiiba indhasharar wada gashadeen raggi iyagoo waxa weye qarsoomi maayo. Reer Garowo, guriguri u sheega, sheega cadowgan, sheega idinku dhex jira ummadda Puntland laga qabanayo, sheega idinka laydinka qabanayo, sheega caasimadda laga qabanayo, sheega airportkii xidhay, sheega rabitaankii shacabka ee qof iyo codka ee Puntland dib isugu soo noqon lahayd, ila Puntland waa kala dhaqaaqdee, duulaanka ku ah sheega, meeshay ku jiraan sheega, sheega ciidamada u sheega, dowladda u sheega, xeeralya u sheega, maxkamada u sheega, booliiska u sheega, u sheega. Waxa ku oolkiina Ciise Maxamuuda xalay saxaafadda qabsaday ee ummadda ka farxiyey Puntland u sheega, hala soo qaqabtee. Yaar Axmed ii sheega fogeeye dhaqaalaha tuura. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.